Munaasibadan hanaankeeda dhicitaan sida weyn looga soo shaqeeyey ee la magac baxday Hiil Walaal ayaa ahayd mid loogu talagalay in beesha reer Waadhowr ay 15 baabuur ay ku wareejiso xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ka soo qayb galeen murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, mas'uulka ololaha ee gobolka Awdal ahna guddoomiye ku-xigeenka heer qaran ee guddida ololaha Xasan Muuse Khaliife, xildhibaan Maxamed Abiib, xildhibaano kala duwan oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, guddida beeshaasi. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlaysa markaasina hadalka iska daba qaatay guddida hagista iyo horumarinta beesha reer Waadhowr ayaa ugu horreyntii faahfaahiyey ujeeddadan ay gaadiidkan ay ku talagaleen inay xisbiga ugu wareejiyaan.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad leh. Marka xiga waxaynu u mahad celinaynaa cidda isku xilqaantay inay maalkooga iyo hantigooga ugu deeqaan xisbiga Waddani, oo ah beelweynta Waadhowr Magan, dal iyo dibad, qurba joog, ganacsato, haldoorka reerka, qof kastaaba meel kastoo uu joogo. Waxaan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee uga soo qayb qaateen inay ka qayb qaataan barnaamijka aan u bixinnay Hiil Walaal, oo ay maaragta maanta halkaa ku soo diyaariyeen iyagoo hantigooga soo geliyey gaadiid dhan 15 baabuur oo aynu arkayno, indhaheennuna ay u jeedaan. Ayaan marka labaadna u mahad celinaya. Ay maanta ku qoran tahay Hiil Walaal iyo beesha Waadhowr Magan. Waxaan uga jeednaa uun inay noqoto dhiirigelin dadka ka ah maaragta xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, inaanu noqonno hormuud ay ku daydaan oo ay ogaadaan inaanu ahayn xisbigu cod oo keliyahe, laakiin uu u baahan yahay maal la geliyana inuu u baahan yahay. Waxa kale oo aan maaragta waxa weeyaan ujeeddadu ay tahay inaan ku caawinno oo aan ku saacidno si uu xisbiga isbeddeldoonka iyo Rajada Shacabku uu bulshadiisa ugu adeegi lahaa, inaan ka qayb qaadanno barnaamijkaa wixii fududayn lahaa oo ay ka mid yihiin gaadiidka dadka gura iyo maaragta waxa weeyaan isu socodka dadweynaha in la fududeeyo, isku socodka xafiisyada in la fududeeyo, isku socodka shaariciyada iyo meelaha loo soo baxayo in la fududeeyo, oo aanay noqonin wax kastaba in xisbiga un laga suge, laakiin mararka qaar ay noqoto in bulshadu ay xisbiga wax ku darsato iyadoo maaragta ka qayb qaadanaysa hantigeyga iyo maalkeyga iyo jeebkeygaba.
Dhammaan aad iyo aad baad u salaaman tihiin shacabweynaha matalaya ama u heegan in ay tilmaamaan oo ay isbeddel doonka xisbiga isbeddel doonka shacabka taageeradiisa halkan u yimid. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan wareejinno 15 baabuur oo aan ku wareejinno xisbiga Rajada Shacabka, anigoo wakiil ka ah dhammaan beelweynta ree Waadhowr, gudo iyo dibadda, meel kasta oo ay joogaan.
Inaan wareejiyo gawaadhidaasi 15-kaa ee indhihiinnu wada arkayaan oon ugu talagaleen qoyskaa ree Waadhowr, Allaha barakeeya, ay ugu talagaleen in lagaga qayb galo kaambeynka xisbiga. Muhiimadda meeshan aynu isugu nimi waxa weeye, waxaa la yidhi meel hoo doonaysa hadal waxba kama taro. Haddii aynaan codkeenna iyo cuduuddeenna iyo maalkeenna iyo martabadeenna aan la isugu geynin xisbigaas sidii loogu codayn lahaa oy qabya ka timaaddo, waa tacabqasaar bay noqonaysa. Waxa weeyaan dadkii waa la hayaa, ummaddii waa diyaar. Waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waxa weeye xisbiga in xoole la geliyo. Taasina waa taas haddii Ilaahay ka dhigo.
Madax dhaqmeed, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale iyo inan dhankooda hadalka iska daba qaatay ayaa xusay.
Arrinkan cidda soo muujisay horta waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Qoyskan oo ah labeentii reerka, oo labeentii reerkeenna ah, oo ah nin waliba wuxuu yaqaan buu ku heestaa kuna gabyaa ama qur-aan ku akhriyaa, qof waliba wuxuu yaqaan buu ku luuqeeyaa. Waxay ku luuqaynayaan luuqaddii siyaasadda, waxay ku luuqaynayaan oo ku hadlayaan wixii aanu barray.
Waa dadkii aanu maal gashannay. Halkaa waxay keeneen way muujiyeen abaalkoodii celiyeen. Waxa weeye waxayna tusayaan inaannu annaguna caqligayaga halkaa kaga tallaabsanoon hore u guurro oo dabadeedna aanu tallaabadooda soo marro. Waa yahay, waxaad Soomaalidu tidhahdaa waa loo guuraa looma godeeyo, way noo guureen. Xisbiga haddaan la dhisin ku dhisi maayo, qofku haddaana dhisin ku dhisi maayo, caaqilku haddaana dhisin ku dhisi maayo, madaxweynuhu haddaana dhisin ku dhisi maayo, cid waliba suldaanku haddaana dhisin ku dhisi maayo. Waxa weeye qof waliba sidaad adugu waxaa la yidhi candho xoolaad ninba intuu gashado ka maalaa. Sidaa waxaan u sheegayaa inay ku tallaabsadaan oo ay ka eegtaan oo ay ku daydaan sida ay inoo soo agaasimeen maanta kooxdan aynu halkan waxay soo bandhigeen oo waxa wixii ay soo bandhigeen horena waynu ogeyn. Waxa weeyaan halkaa waxay celiyeen haddaynu hore u maalgashan jirray oo aynu madax ka dhigi jirray, waxay soo celiyeen tayadoodii oo buuxda ayayna tuseen. Innaguna markaa waxa weeyaan Allaha inaga saasiiyo intaa aynu arrintaa kaga guddoonnay, waana u mahadnaqaynaa.
Xafladda wareejinta 15-ka baabuur ee ay wareejinayaan qoys ka mida reer Nuurka oo la yidhaahdo reer Waadhowr ayaan aad ugu faraxsanay runtii. Waxay noo horseedeen waddo fiican ay noo jeexeen. Waddadaasi waxa weeyaan ilbaxnimada iyo hoggaanka ayay tilmaamaysaa. Waa cod iyo cuud ayuu u baahan yahay. Ninkii maanta waxgashada xisbiga beritoole waxbuu ka rajaynayaa. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa in ay ilbaxnimada ree Awdal ay u bilaabeen ree Waadhowr oo ree Nuur u bilaabeen inay halkaa ka sii socoto ayaanu rajaynayaa, beelaha kalena ay ku daydaan haddii Ilahay dano.
Guud ahaan anugu waxaan leeyahay uun reer Awdal ama Boorama mar kasta waa number one, wax kasta waa number one, waayo waa halkii laga aasaasay, lagu dhisay Somaliland. Maantana inay u horseed noqdaan inay contribute gareeyeen gaadiid lagaga qayb gelayo ololaha waa mid iyaduna bilow ah oo lagaga dayan doono reer Boorame iyo maxayde reer kasoo maxayde bixiyeyba. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay bedel khayr qaba siiyo, halka ay ka soo saareenna Ilaahay ugu bedelo.
Inuu noqon doono muftaaxii aad noo dhiibteen, muftaaxii guusha haddii Ilaahay idhaa, waananu ina xusuusnaanaynaa berritoole. Halkani waxa weeyaan waa meel dadku wada leeyahay, waa waxa weeyaan waa walaaleeye, walaaltinimo la wada leeyahay. Min Saylac ilaa Ceerigaabo ayaa la dhisayaa. Waxaa la dhisayaa dal dumay baa dib loo soo noolaynaya haddii Ilaahay idhaa. Waxaan inaga rajaynayaa insha Allah in dhammaanteenba codka si mugla aad noo siisaan oo aad siisaan xisbiga iyo madaxweynaha labadaba, 1 iyo 9, yaan la ilaabin.
Runtii dee waxay arrintani tilmaamaysaa xisbiyada in maad aragtay ay maalgashi tahay, maalgashigaasoo miduu shacabku samaynaya. Sababta maad aragtay xisbiyada adduunyada maad aragtay qofka aan loo kala yeelinin manfaca hadhow toole waxa weeyaan dee dhibtaa la wada yeeshaa, oo waa mamnuucba Maraykanka in qofku lacag uu leeyahay uu ku bixiyo olole. Lacagta waxaa laga keenaa shacabka. Runtii arrintanna waxay horseedaysaa in maad aragtay aynu xagga wanaagsan u soconno oo doorashooyinka soo socda qofku uu subscription laga ururiyo shacabka uu ku gali doono doorashada, culayskuna uu ka degi doono dadka tartamaya. Waxaynu ognahay Awdalna horseed weyn bay u tahay, waayo gobollada kale in badan baa maad aragtay la maalgashanaya, ganacsatada iyo kuwa dhul ku deeqa iyo kuwa maad aragtay hanti kale ku deeqaba way badnayd, laakiin Awdal bay tani u tahay bafur.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed alihi wasaxbi wasalam. Xafladan qaaliga ah ee Hiil Walaal ee walaalaheen reer Waadhowr oo reer Nuur ka mid ah ay ku wareejinayaan 15 gaadhi oo lagaga qayb qaato ololaha xisbiga Rajada ee muddada dhow madaxweynaha ku soo boodaya in loogu ololeeyo ay ku bixiyeen, waan idinka mahad celinaynaa, waanan idinku ducaynaynaa. Halkaad ka soo saarteenna Ilaahayga yahay idinku beddelo wax khayr qaba. Waad noo guurteene khayr Allah idin siiyo.
Waxbaadna tusteena, khayr Allah idin siiyo. Waxbaad noo sheegteena, khayr Allah idin siiyo. Inta kale hadhena waxaan kula dardaarmayaa inay halkaa walaalahood mareen ay maraan oo ay ka soo qayb galaan awooddooda iyo tamartooda. Waxaana ballan qaadaynaa baabuurtan kalena inay maxuu Ismaaciil Xasan Arayow inay kugu daba jirtana waad noo guurtay, waannu ballan qaadaynaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kaaleysa markaasina soo gebagabeeyey murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Ambasadar Maxamed Cali Aw Cabdi.
Farxad bay ii tahay aniga inaan caawa halkan kula wareego furahii guusha isbeddeldoonka, inaan furihii halkan kula wareego caawa. Mahad waxay ii tahay, farxad bay ii tahay. Guusha taariikhdu ma samaysanteed, cidunba taariikhda qorta oo u noqota hormood. Beesha Waa Dhowr Magan waxaan leeyahay ee taariikhdaa qortay inay 15 baabuur oo kaambeynka laga qayb qaadanayo isbeddeldoonka inay keenaan, iyo in kaloo aanan sheegaynba oo ay hormood ka noqdeen. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa taariikhdaasi in laga sheekayn doono oo la xusi doono qarniyada soo socda. Waxaan leeyahay reerka Allaha barakeeyo, reerka Allaha barakeeyo dad iyo duunyaba. Somalilandna ha ku dayato, maaha gobolka keliya, Somaliland ha ku dayato. Waxay tilmaameen dimuqraadiyadda Somaliland qaadatay, siduu sheegay xildhibaan Maxamed Abiib iyo intii inta kaleba. Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan xisbiyadu haddii qofka hoggaaminaya oo isaga lagu qasbo inuu wax walba keeno, isagaa yeelanaya xisbiga. Laakiin dadweynuhu waa inay yeeshaan xisbiga, waa inay la xisaabtami karaan. Waxaad furteen ree Waa Dhowr Magan, dariiq baad furteen Somaliland u horseedaya dimuqraadiyaddeedu inay korto oo ay weynaato oo ay horumar gaadho. Waxaan idin leeyahay Allaha idin barakeeyo, Allaha idin barakeeyo ree Waa Dhowro. Inta kale Somalilandna, gaar ahaan gobolka Awdal, wuu sheegay xildhibaan Maxamed Abiibo, xogaa way yar eeg eegayaane sidaa dhaha gacanta. Allaha idiin barakeeyo, way idiin barakoobi uun, waxba noqon maysaane, way idiin barakoobi uun. Waxaan leeyahay maalmo yar baa hadhay. Waxaan aad dadweynaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, waxaan aad ugu baraarujinayaa, waxaa aad u soo badanaya in Kulmiya markuu naf kala waayey uu la wareegayo waxoogaa qadaadiica oo uu rabo inuu kaadh ka urursado. Qofkow ogsoonow markaad kaadhkaaga iibinayso inaad dadnimadaadii iibisay. Kaadh maad iibinine, dadnimadaadii baad iibisay, qofnimadaadii baad iibisay, qadarintaadii baad iibisay. War kaadhkuma dhib yara, waa adigii oo socda. Kaadhkiinna ilaashada. Maalinta codayntana isbeddelkaa loo codeeyo. Kulmiye aan nidhaahno iska soco.
Intaasi kadib waxaa si rasmiya murashaxa Maxamed Calow Cabdi lagu wareejiyey furaha gaadiidkaasi ka kooban 15 gaadiida oo beesha reer Waadhowr ay ku tala gashay xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani.